بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: إنما إن كلما هنه جزاء الذين كوي أبالمرين تودا يحاربون الله إلهي لا دقالمايا ورسوله إلهي رسول كيسنا لا دقالمايا ويسعون في الأرض أرضنا فسادنا فسادا ويسعون سعنايا في الأرض أرض dhexdeeda soconaya fasaadan mufsidiina xaal ay yihiin iyadoo ardada fasaadinaya ardadii dhexdeeda fasaadka la soconaya. Abaalmarintoodu waxa weeye an yuqataluu in la dilo oo la laayo, oo amase yusallabuu ama in la laalaadiyo oo inta la dalaandalo qoray geedaha laga soo laalaadiyo, oo amase tuqadaca aydiihim gacmahooda in la googooyo iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin isdhaaf loo gooyo, aw amase yunfaw in la eriyo min alardi ardada dhanba laga saaro ardada laga eriyo. Daalika midkaas oo ciqaabka ah lahum iyaga xaal uu u sugnaaday ciqaabkaasi khizyun waa hoog, hooggaasoo fi dunyaa adduunka dhexdiisa ku sugnaaday. Oo daalika waxaa loo celinaa yacni min alqatli waasalbi wa taqdiici alaydi waalarjul, dilka iyo dalaandelidda qoryaha laga soo laalaadinayo, gacmaha iyo lugahoo isdhaafka loo goynaayo, waxaas la soo sheegay lahum iyaga xaaluu u sugnaaday khizyun waa hoog, hooggaasoo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ahaaday. Taasi waa cuquubadii adduunyada. Walahum waxay leeyihiin fil aakhirati aakhiro dhexdeedana cadaabunay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun ee weyn, aakhirana waa ka sii daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu inoo sheegay qisadii Haabiil iyo Qaabiil, haddana uu sheegay Alle subxaanahu wa tacaala markii dadkii mawaafiiq lala galay oo axkaam loo soo dejiyey inay axkaamtii haddana khilaafeen oo ardadii ay fasaadinayaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi waxa marka dantu ay kaliftay dadkii in adduunka wax lagu tuso oo adduunka lagu ciqaabo aakhiro ka hor dadka dhibaatadaa geysanaya, dadka laynaya. Aayaddan marka waxay ka sheekaynaya yacni xukmul qaadici dariiq, qofka dadka qudaacda ah oo yacni jidka gooya oo dadka mu'miniinta ah jidka u istaaga, iyagu waxay isugu jiraan aqsaam fara badan. Aqsaamtii faraha badnaa kulligood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan uu ku kulmiyey, mid walba qolo walba cuquubada ay leedahay. Innamaa in kale maahana jazaau aladiina kuwii abaalmarintoodu waxay tahay yuxaaribuuna allaha wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisa la dagaalamayo. Maxaa loo leeyahay ilaahay rasuulkiisay la dagaalamayaan? Waxaa loo leeyahay yacni dadkan ilaahay rasuulkiisa la dagaalamayaan waxay xaqiiqatan la dagaalamayaan dadka mu'miniintay dilayaan oo xoolahoodiina ay dhacayaan, waddadiina ay ka gooyeen. Laakiin waxay ka dhigan tahay dadka mu'miniinta ah oo lala dagaalamo kalmuxaarabati lilaahi wa rasuulih. Maxaa yeelay qofkan muuminkaa ha dilin yaa ku yidhi? Ilaah yaa ku yidhi, rasuulkaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka dilidda dadkan mu'miniinta toos aad ula dagaalamayso oo dilayso waxay ka dhigan tahay ilaahay rasuulkiisa adigoo yidhi hadalkiina waan diiday. Dee hadalkooda haddaad diidana waa la dagaalantay ilahay rasuulkiisa. Marka waxaa laga dhigay muxaarabadan iyo dhibaatadan macaasidan ay samaynayaan waxay ka dhigan tahay iyagoo ilaahay rasuulkiisa la dagaalamay. Saasaa looga cabiray marka yuxaaribuuna allaha warasuulah. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna la dagaalamaya allaha warasuulahu, ilaahay rasuulkiisa la dagaalamaya oo wayascawna soconaya fil ardi ardada dhexdeedana soconaya fasaadan mufsidiina xaal iyo iyagoo ardadii fasaadinayana soconaya. Oo fasaadkan ardada u soconaya ulajeedada laga leeyahay maxay tahay? Ardadii waxay ku fasaadi macaasida ay samaynayaan. Maxaa yeele waddadaasay taagan yihiin, waddadii hadday taagan yihiin amni ma jiro, ganacsigii ma jiro, welwelkii iyo walbahaarkii dadka ay ku ridayeen ayaa imaanaya. Dhibaatadaas marka waxay imaanaya dadkii isku socodkoodii inuu kala xayirmo, in amni uusan jirin, istiqraar inuusan jirin, ardadii oo dhanaa fasaaday. Haddii sidaas ay tahay marka abaalkoodu wuxuu yahay an yuqataluu, in la dilo. Oo dilkaasi marka waxaa weeye waa qolada samaynaya, waa qudaacu dariiqoo waddadii taagan yihiin, laakinahum laa ya'khuduuna almaal bal yaqtuluuna annaas faqad.
Yacni maal ma qaadanayaan, waxay dilayaan dadka bis, dhiigay meesha u joogaan inay daadiyaan bis, xoolo qaadan maayaan. Kuwaas marka cuquubadooda waxaa weeye iyagana waa la dili, qisaas ahaana loo dili. Dadkii ay laayeen qof haddii dila iyagana waa la dili. Ow amase yusallabuu, ama in la laalaadiyo oo geedaha laga soo laalaadiyo oo inta la dilo. Kuwii hore kuwan way ka daran yihiin. Kuwan maxay samaynayaan? Jamacuu bayna alqatli wa akhdi almaal. Waxay isku dareen iyagu dadkiina waa dilayaan, xoolahana waa ka dhacayaan, waa ka furanayaan. Labadaas jariimay isku darsadeen. Labadaas jariime hadday isku darsadeen, iyagana cuquubadoodii waa la adkeeyey, oo qoladan iyagana cuquubadooda waxaa laga dhigay in la dilo. Markii la dilo kabacdina geedaha laga soo laalaadiyo ilaa 3 maalmood, ilaa 3 maalmood ay geedaha suraanayaan. Waa markii la dhaqo kabacdi, maadaama dad muslimiin ay yihiin, inkastoo cusaad ay yihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku caasiyeen, markii la mayro oo la dhaqo kabacdi ayaa geedaha laga soo laalaaday. Geedahaas laga soo laalay ilaa 3 maalmood ay meeshaas suraanayaan. Ulajeeddada xikmada Ilaahay uu ka leeyahay subxaanahu watacaala waxay tahay jariimadan maadaama meeshu waddo ay tahay, weliba meesha la laalaadinayo oo lagu dilaayo waa waddadii naftooda. Sharciga yani wuxuu sheegi jidka dhexdiisaa lagu dili, maahane sidii qof caadiya qof magaalada ku dishay inta la qaado oo tiir la suro oo meeshii dadka lagu toogan jiray la geeyo iyo ma jirto. Waa goobtii jariimada ay ku sameeyeen qudaacu dariiq. Ulajeeddada sidaa laga leeyahana waxay tahay waa tankiilan liman bacdahum, dadka iyaga ka dambeeya in markaas ay ku cibro qaataan oo lagu cabsi geliyo. Maxaa yeele meeshu waa waddo, dadkaas soo maraayo qudaacu dariiqay ahaayeen, qof walboo soo maraayo wuu arkay, war waxan maxay yihiin geed ka laalaada, waa kuwii meeshan taagnaan jiray oo maxay sameeyeen? Jariimadii iyo dhibkii muslimiinta ay dhibi jireena sidan iyagana abaalkoodii uu noqday. Tuug walba waa cabsanaa marka, tuug walba waa cabsanaa. Taasaa loogu talagalay xigmada tasliibka lagu samaynayo. Ow amase tuqadaca, ama in la googooyo, aydiihim gacmahoodii la googooyo, iyo wa arjuluhum lugahoodii, min khilaafin isdhaaf loo gooyo. Gacanta midigta ah iyo lugta bidixda ah laga jaray, isdhaafkaasaa loo gooyo. Kuwaanna maxay yihiin marka oo laleeyahay gacmihii iyo lugihiiyaa laga goyn? Kuwaani wax dila ma samaynayaan, waxay samaynayaan keliya maalkii qaadanayaan. Waa dad yacni waddadaa galay, maalkii dadka muslimiinta ka furanayaan, wixii baabuurtii meesha soo marta ama dadkii lugaynaya oo meesha ay ku helaan kaasay ka furanaya, maalka qaadanayaan. Laakiin maalkaas waxaa shardi ah in uu gaaro markaas xadkii yacni qofka saariqa ah gacanta looga jari jiray oo rubucu diinaar oo kale waa inuu gaaro. Maal yar gacanta looga jari maayo. Maalka haddii marka xadu sariqa, yacni sariqada xuduuddeeda wixii lagu oofin jiray maal gaaraya hadday qaadanayaan, iyagana gacmaha lugaha laga jaray isdhaaf. Tuugga caadiga markuu xado gacanta bisaa laga goyn jiray, laakiin kuwan jariimadoodu kaas way ka daran yihin. Maxaa yeele tuugga waxaa weeye dadkii uu ka dhuumanaa iyadoo la hurdaayo iyo qofkii isagoo meel sii jeeda iyo uu wax toos uga qaadanayo. Kan waxa weeye magaaladii wada fiirsanaysa wuxuu leeyahay xoogaan wax ku qaatay, magaaladii oo dhan wada fiirsanaysa wuxuu leeyahay xoogaan ku qaatay. Kaa marka jariimadiisa isaga waa la adkeeyo, gacan kale loogama simana, waxa la yidhi lugtana ha loogu daro, lugtana ha loogu daro, weliba si isdhaafa oo cuqubada midaasa ugu dhib badan. Oo amase tuqadaca la gooyo aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin isdhaaf loo gooyo. Marka waxa weeye waa saddex qolo. Qolada hadda aanu soo sheegnay, qolo dilbi samaynaysa oo la yidhi an yuqataluu, qoladan iyagana la yidhi ow yusallabuu oo jamacuu bayna alqatli wa akhdi ilmaal, iyo kuwan ow tuqadaca aydiihim oo loola jeedo markaas kuwa maal bis qaadanaya. Aw amase yunfaw in la eriyo min alardi, ardada xaggeeda laga eriyo, ardada laga eriyo. Qoladana waa qolo afaraad, oo qoladan afaraad iyagu waxay samaynayaan maalna qaadan maayaan, dadna layn maayaan, laakiin iscaajay samaynayaan, iscaajay samaynayaan oo dadkay ka nixinayaan. Dadku waxay iska dhigayaan kuwa wax ka qaadanayo, waa cabsi gelinayaan. Hadafkoodii ulajeedadoodu maxay rabaan? Maadaama dadkiina aysan laynaynin, maalna aysan qaadanaynin, ulajeedada ay ka leeyihiin ficilkan oo dadka ay ku cabsi gelinayaan maxay tahay? Waa yacni amni darro abuura bis, oo hal la yidhaha waddadaas aamin maaha, lama mari karo. Marka ahdaaf kale iyo ulajeedo kale ka leeyihiin, maal ma rabaan, dadna ma rabaan. Maxay rabaan? Ahdaafta ulajeedaday ka leeyihiin iscaaj inay abuuraan oo la yidhaha meesha ma degana, meeshan waddadan ma degana, saasay ka rabaan. Kuwaas marka iyaguna hadafkoodu sidaas yahay, iyagana ardada laga eriyaa. Eryadaas ardada laga eryaayo jumhuurulmufasiriin waxay ku fasireen In loola jeedo in meesha laga soo qabto la xabiso oo la xabis. Marka eriidda waxaa loola jeeda yani qofka haddii la xabiso ardadii oo dhan isagoo laga eriyo kale la mid tahay, maxaa yeele waa laga qariyey, waa laga qariyey, ifkii oo dhanaa laga qariyey. Maxaa yeelay xabsiga waxaa la yidhaha alxabsu waa qabru dunya, qabriga adduunyada waay xabsiga. Qofka haddii xabsi la dhigo oo jeel la dhigo, qabrigii adduunyadu galayaa la yidhaha, qabriga adduunyo ayuu qofkaasi galay. Wuxuu cid u arkaayo ma lahan, fikraddiisa iyo maskaxdiisa xor uma ahan, dhaqdhaqaaqiisa xor uma ahan, qof asxaabtiisii iyo ahladiisii oo dhan meeluu ka galay. Marka waxa weeye alxabsu waa qabru dunya. Marka aw yunfaw min alardi, ardadii o dhan waa laga eriyay, waa laga saaray qofka haddii la xabiso. Marka xabiska un baa loola jeeda. Daalika midkaas oo ciqaabka lahum iyaga xaalu u sugnaaday khizyun waa hoog, hooggaasoo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ahaaday. Walahum waxay leeyihiin fil aakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun ay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun ee weyn. Aakhirana cadaab weynaa u yaalla, cadaabkaas weyn ayaa aakhirana u yaalla. Walidaalika haddii sidaas xuduuddaas axkaamtan haddii dadka sidaas lagu fulin lahaa, waddanka dhan wuxuu noqon lahaa ammaan. Qof qof fiirin kartahay ma jirto. Maxaa yeelay qofku hadduusan asagu uusan ilaahay ka baqayn, marxaladda ugu liidata waxa weeye inuu naftiisa walba u cabsado, naftiisa inuu cabsado. Marxaladda ugu fiican maxay tahay oo maraatibta iimaanka? Qofku inuu macaasida uga joogsado liajli illah, ilahay inuu ka heybeysto oo ilaahay uu ka xishoodo. Waa mustawaha ugu fiican oo qofka iimaanka uu ka gaaro. Waa dadka mu'miniinta wanaagsan sida ay sameeyaan, yacni gacan ha lagu gooyo iyo ama gacanta lagaa jaraa iyo macaasi isaga dhaafi maayaan, waxay isaga dhaafayaan khawfan min Allah. Waa mustawaha ugu fiican. Laakiin waxaa jira dad mustawahaas aan gaarin oo mustawahooda uu ku siman yahay in maaragtaahay ilaahay inta ka furteen oo cabsi ilaahay meel dhigteen jirkoodaas bis u naxayaa jira, caqli kale aan lahayn, oo dhahaya markaas jirkaas dee hadduu kuu nabadgelaayana macaasidii iska samee, haddii jirka lagaa googoynayana macaasidii iska daa, oo iimaankooda intaas uu ku soo koobmay. Marka cuquubaadkan iyo xuduuddan waxaa loogu talagalay dad mustawahooda iimaanku uu ka zuulay cabsidii ilaahay, laakiin ay ku soo hartay inay jirkooda u naxaan. Walahum fi alaakhirati cadaabun cadiimun ay leeyihiin. Ila aladiina kuwii maahane taabuu toobad keenay min qabli an taqdiruu intaadnaan ku awood yeelan ka hor, calayhim dushooda intaadnaan awood ku yeelan ka hor toobad keenay maahane. Hadday kuwaasi toobad keenaan intaan la soo qaban, faclamuu ogaada anna allaaha ilaahay ghafuurun raxiimun inuu yahay. Ilaahay waa la dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan inuu yahay ogaada. Markaas yacni ulajeeddadu maxay tahay? Dadka noocaas ah oo noocaas samaynayey oo muxaarabadaas galay oo qudaacu dariiqa ah, haddii ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ay toobad keenaan, laakiin toobada waxaa shardi ah min qabli an taqdiruu calayhim, intaan la soo qaqaban oo awood aan loo sheegan ay iskeeneen, ilaahay xasuusteen, aakhiradoodii ay xasuusteen, iyagaa iskeeneen. Waxay dhaheen waxaan ogaanay arrintan aysan adduunya aakhiraba na anficaynin. Sidaas haddii ay yidhaahaan xuduuddii waa ka dhici markaas, xuduudda ayaa ka dhici markaas, wax loo haysto ma lahan. Laakiin xuduudda ka dhacaysa waa xuduuddii oo ilaahay subxaana wa tacaala, waa xuquuqdii ilahay ay ka galeen. Amaa xuquuqdii bini aadamka taasi ka dhici mayso, xuquuqdii bini aadamka uu ku lahaa taasi ka dhici mayso. Maalan maal oo kale hadday qaateen, maalka waa inay iska soo celiyaan, maahane ma la dhahayo xataa maalkaad qaadateen wuu idinka dhacay. Waxa ka dhacaya keliya waxa weeye waa taxatumkii qatligii oo waajib mar walbaba looga dhigayo oo la dilayey, kaasaa ka dhacaya mooye waxyaalihii kale xuquuqdii bini aadamku ka dhici mayso, xaqii ilahay unbaa ka dhacaya. Faclamuu ogaada ana allaha ilaahay ghafuurun alla dhaafid badan inuu yahay ogaada, raxiimun ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, ittaquu llaaha ilaahay ka cabsada, wabtaguu raadiya alwasiilata dhowaasho raadiya, waxaad ilaahay ridihiisa aad ku gaartaan, ilayhi ilallahi ilaahay xaggiisana aad ugu dhowaataan, wax ilaahay xaggiisa aad ugu dhowaataan raadiya. Ilayhidaas waxaan ku tacallujinay alwasiila oo loola jeedo bimacna taqarub ila allah. Wabtaguu raadiya alwasiilata dhowaasho ilayhi ilallah ilaahay xaggiisa loo dhowaado raadiya, oo waxyaa ilaahay aad ugu dhowaataan ku dadaala, oo daacada inaad badisaan, khayraadka aad badisaan, wixii ilaahay ridihiisa idin gaarsiinayo oo dhan aad raadisaan. Wajaahiduu jihaada fii sabiilihi ilaahay jidkiisana ku jihaada, lacallakum waxaad mudan tihiin haddaad jidka ilaahay ku jihaadaan tuflixuuna inaad liibaantaan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low anna lahum kuwaas kaafiriinta ah maa shay hadduu u sugnaaday shaygaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ahaaday, jamiican dhammaantiis xaaluu yahay waxaa ardada ku sugan, Wa mithlahu mithla maa fi lardi jamiican, waxa ardada dhexdeeda ku sugan oo kalena, macahu maca maa fi lardi, waxa ardada ku sugan oo kale uu la jiro, kaasoo dhan waxaas maal adduunyo dhan haddii la siiyo intoo kale lagu daray, liyaftaduu si ay isku furtaan oo ugu sugnaado maalkaasi, bihi bimaa fi lardi jamiican, waxa ardada ku dhex jiroo dhan inay isku furtaan hadduu ugu sugnaado, min cadaabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame cadaabkeedana ay iska furtaan, maa tuqubila lama aqbaleen, alfidaa furashadaas lagama aqbaleen, minhum xaggooda lagama aqbaleen, walahum waxayna leeyihiin cadaabunay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ee naftooda xanuunjiya. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay, wuxuu leeyahay dadka Ilaahay ka hor yimid oo gaalada ah, haddii ardadan waxa ku dhex jira oo hanti ah maalinta qiyaamaha gacanta iyaga loo geliyo iyo intoo kale lagu sii daray gacanta loo geliyo si ay markaas isaga furtaan cadaabka qiyaamaha, lagama aqbalayo. Maxaa yeelay qiyaamo rishwa iyo laaluush ma jirto. Adduunka qofku hadduu joogo mixna hadduu la kulmo ama mushkilo uu ku dhaco, waa isfurtaahoo laaluushuu isku furtaa, madax furashuu dhiibaa, laakiin meeshaas madax furasho ma jirto. Qof walba wuxuu ku fakanayo keliya waa camalkiisii saalixa ahaa. Yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu inay baxaan min annaari, naarta xaggeeda ay ka baxaan, wamaa hum iyaguna ma aha bikhaarijiina kuwa ka baxaaya minhaa naarta xaggeeda kuwa ka baxaaya ma aha. Walahum cadaabun ay leeyihiin, cadaabkaasoo muqiimun ee joogto ah, cadaab joogto ahoo daa'ima oon kala go' lahayn, inqitaac aan lahayn ayay leeyihiin. Oo Ilaahay wuxuu aayaddan inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala cadaabka iyo dhibka ay ku jiraan waxay haminayaan oy jeclaysanayaan inay naarta ka baxaan, laakiin loo ogolaan maayo, ma loo ogolaanayo. Wasaariqu ninkii waxaday iyo wasaariqatu gabadhii waxaday, faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda gooya, jazaa'an liajli jazaa, abaalmarin darteed u gooya, bimaa iladii kii laga abaalmarinaayo kasabaa ay shaqaysteen, nakaalan liajli nakaalin, cuquubo oo cibro qaadasho ah darteedna looga abaalmarinaayo, cuquubadaasoo min Allaahi ilaahay xaggiisa uga timid. Wallaahu ilaahay casiizun mid amarkiisa uu qaalib yahay weeye oo cid ka hor imaan karta aysan jirin, xakiimun alla xikmad badan weeye. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo wadaa xuduuddii iyo waxyaalaha bini aadamku xadgudubka ay sameeyaan waxa Ilaahay uu ka jideeyey subxaanahu wa tacaala. Oo halkanna Ilahay wuxuu inoogu sheegi xukmu saariq wasaariqa, axkaamu sariqa, axkaamta tuuganimada. Oo Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wiilka iyo gabadha mid walba hadduu waxado, xukunka Ilaahay uu jideeyey waxa weeye, Ilahay wuxuu yidhi gacmaha ka gooye, gacmaha ka gooye. Marka gacmaha laga goynayo yani waxaa loola jeedaa gacanta midigta ah qaybta ugu horreysa oo soo laablaabmaysa meeshaas oo kuuca la yidhaaho, intaa horeo laabmaysa intaasaa kow laga siina oo laga goyna. Maxaana sidaas loo goyn? Maxay tahay? Jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin darteed gacmaha uga gooya, bimaa iladii kiina laga abaalmarinayo kasabaa ay shaqaysteen, wixii jariimadii ay ku kaceen awgeed ayaa abaalmaris looga dhigay. Cuquubadaas marka waa cuquubo Ilaahay uu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, radci iyo zajri uu ugu talagalay in lagu canaanto dadka maaragtaa yani cabsida Ilaahay ay ka dhammaatay, ilaa bini aadam inay ka cabsadaan mooye, cabsi Ilaahay ay ka dhammaatay in markaas zajri iyo radci looga dhigo ayaa Ilaahay ugu talagalay subxana wa tacala. Maxaa yeele qofka tuuggaa hadduu ogaado gacantiisa inaan loo cafinayn oo gacanta laga jaraayo, maal iskuma qaateen. Maxaa yeele wuxuu qaadanayo jirkiisa uga dhib badan, dhibaatada jirka soo gaaray inay ka badantuu ogyahay. Laakiin qofkan hadduu ogaado wax xuduudaho lagu samaynayo inaysan jirin, oo markaa qof maaragta wax ka su'aalaysa aysan jirin xoolahan uu xaday, waxaa dhacaya waxa annaga waddankeenna ka dhacay oo kale, oo qof walba qofkay rabto inay iska dhacdo, qof walba qofkay rabto ay alaab ka xaddo, taasaa imaanaysa marka oo dadkii iyaguna noloshooda ay ciriiri ay galaan, noloshaa ciriiri gelaysa haddii xuduudda Ilaahay aan la oofin subxaana wa tacaala. Jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin darteed uga gooya, bimaa iladii kii laga abaalmarinayo kasabaa ay shaqaysteen, nakaalan liajli nakaal, cuquubo oo cibro qaadasho ah. Nakaalka waxaa la yidhaha alcuquuba almuctabaratu biha, waa cuquubada lagu cibro qaato. Maxaa yeele gacangooyada weligiis qofkan waa ku oolle, ka hari mayso. Qofkan haddii xabsi lagu rido, qofkii aan la xabisanayo asagu waa isla mid bannaanka haddii la keeno, xataa wuu inkiri karaa, wuxuu dhihi karaa aniga goormaa la xabisay, beena laga sheegi, weligeyba xabsi ma gelin. Laakiin ninkan gacantan midigta haddii qaybtan ay ka go'an tahay ma inkiri karo weligiis. Sawtanaa lagu leeyahay gacantan midigtaa kaa go'an, gacantan midigtaa sawtan kaa go'ana la leeyahay, inaad tuugtaa taasaa tusinaysa.
Laakiin qofka haddii xabsi laga dhigo, isaga dadka kale waa isla mid. Shaatigu iska soo cadaysanaya, wuxuu leeyahay weligay lama xabisin, weligay tuug ma noqon ayuu leeyahay. Marka tan waxaa loogu talagalay nakaal, cuquubo cibro qaadasho leh loogu tala qof walba. Marka ilaa qiyaami saaca, ilaa uu ka dhimanayo, waa cuquubo aan ka haray oo taagan mar walbaba. Fadaaxa weji waa jurxa fii wajhi saariq wey, waa dhaawac wejigiisa uga yaalloo kale, gacanta marba haddii ka go'anta oo cid uusan hor istaagi karin, uusan shaqo tegi karin, dadkii oo dhan uusan wejiga siga karin. Nakaalan liajli nakaalin, cuquubo lagu cibro qaadanayo darteed looga abaalmarinayo, cuquubadaasoo min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallahu ilaahay casiizun, alla haaliba weeye, xakiimun ee xikmad badan. Faman taaba, qofkii toobad keenay, min bacdi dulmihi, shakhsigaasi dulmigiisa ka bacdi qofkii toobad keenay oo wa aslaxa camalahu, camalkiisana hagaajiyey, fa ina Allaha ilaahay yatuubu calayhi, shakhsigaas ilaahay uu ka toobad aqbalaa. Maxaa yeelay in Allaha ilaahay hafuurun, alla dhaafid badan wey, raxiimun ee naxariis badan. Iyadoo haddana ilaahay subxaanahu watacaala qoladii muxaaribiinta ay qudaacu dariiqa ahaa markii xukunkoodii la sheegay iyo cuquubada ay leeyihiin, ilaahay wuxuu daba dhigay ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim. Kuwan saariqiinta iyagana waxaa la yidhi faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa fa ina Allaha yatuubu calayh. Marka waxay tahay mar walbaba dadka xuxun xataa oo ilaahay ka hor yimid albaabka toobadu inuu u furan yahay, albaabka toobadu inuu iyaga u furan yahay si kastay xumaata ay u sameeyaan. Faman taaba, qofkii toobad keenay, min bacdi dulmihi, shakhsigaa dulmigiisa ka bacdi uu sameeyey qofkii toobad keenay oo wa aslaxa camalahu, camalkiisii hagaajiyey, fa ina Allaha ilaahay yatuubu calayhi, shakhsigaas ilaahay uu ka toobad aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Oo markaas isagana waa sidii kuwii aayaddii oo kale aan ku soo marnay, waxaa ka dhacaya wixii xuquuqdii ilaahay ah ayaa ka dhacaya. Amaa xuquuqdii bini aadamka kuma dhici karto ilaa inuu iska celiyo maalkii mahan. Si kale maal bini aadaman qabaa waa iska toobad keeniyo, astakfirullah astakfirullah aan leeyaho, salaadahan dukano, masaajidkan safka hore ku gelaaho, saasaa maalkii marka yacni xalaal iigu noqday aan cunay, ma jirto. Wixii xaq ilaahay subxaana wa tacaala ilahay wuu kaa cafin, laakiin xuquuqdii bini aadamka waa inaad iska celisid ama qofkii uu ku cafiyo bis, taasi kaaga hari kartaa mar walbaba. Faman taaba, qofkii toobad keena, qadciga naftiisa, gacangoynta nafteeda waxay ka dhici kartaa inta aan xaakimka la horkeenin, xaakimka intaan la horkeenin gacangooyada tuugga way ka dhici kartaa. Oo maalan qofkii maalka uu ka qaatay hadduu hoos intuu kala heshiiyo uu yidhaha warniyo maalkaagii waa kana, meesha haddaad igeyso oo xaakimka hortiisa aan tagana gacantaa laiga goyn oo cafistaasi ma leh amaama alxaakim haddii la istaago, warniyo iska kay cafiyo gurigaaga waxaan soo galay iyo maalkaagina waa kuwan, oo hoos iyagu ay ka heshiiyaan, in la qodqodo oo la yidhaaho markaas dee ninkaasaad iscafisoon maal aad ka qaatay soo bax la yidhaaho, taasi lama ogola. Taas cafigu waa ku dhici karaa, maalkii iska celiyey ama xataa uu yidhaho maalka iska qaado uu yidhaaho amaama alxaakim intaan la geyn xataa gacangoyda waa ka dhici. Laakiin marba haddii xaakimku arrintii ogaado oo hortiisa la keeno, maalkii 100 goor hadduu celiyo gacangooyadii ka dhici mayso weligiis, taas wax cafin kara ma jirto amaama alxaakim marba haddii la keeno. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii gabar heer quraysheeda maal ay xadday, gabar heer quraysheeda ayaa wax xadday xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dadkii waxay yidhaaheen gabadha dhashay waryaha nabiga kala hadla gabadhan, gabar heer quraysheeda wey, ceebay ku noqon, cambaaray ku noqon gacanteeda haddii la gooyo. Markaasaa waxaa loo soo diray, waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka uu jecel yahay aanu raadinno oo dadkaas markaasa kala hadleen, Usaama oo kale, Usaamatu bnu Zayd aan raadinno, nabiga hala hadlo, nabiga isagoon war ka diideyne gabadhan ha la cafiyo oo ha laga daayo. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ka dhex istaagay saxaabadii wuxuu ku yidhi, ilaahayaan ku dhaartaahe, low saraqat Faadima bintu Muxammadin laqadactu yaddaha, atashfacu fii xaddin min xuduud illah. Ma waxaad wuxuu yidhi hadda iigu timid oo erge iyo gilin aad ka tahay xad xuduudda ilaahay ka mida inaan cafiyo? Ma jirto yidhi. Gabadhayda Faadima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam haddii ay wax xadi lahayd gacantan ka goy lahayd, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ulajeedada waxa way xaakimka hadday arrintu gaarto bis cafis ma jiro, xataa xaakimku ma cafin karo, ummadoo dhan hadday isu tagaanna ma cafin karaan amaama alxaakim hawsha hadday timaado. Laakiin wixii guryaha hoos lagu dhammaysto waa gooni, waa gooni taas. Alam taclam, soo ma ogid, ana Allaha ilaahay lahu ilaahay inuu iska leeyahay mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada mulkigooda in ilaahay u sugnaaday soo ma ogid. Yucadibu ilaahay inuu cadaabo soo ma ogid man qof uu cadaabi karo qofkaasoo yashaa uu doono, wayakfiru ilaahay inuu dhaafo liman ruux uu dhaafo ruuxaasoo yashaa uu doono. Oo ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu noogu sheegay awoodda ilaahay inay ballaaran tahay Oo xuduuddan Ilaahay uu jideeyey bini aadamku ugu naxariisan in amni ay helaan, istiqraar iyo kala dambeey ay helaan, ee asagu Ilaahay uma baahna subxaana wa tacala. Maxaa yeele cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira oo dhan ayuu Ilaahay iska leeyahay. Yucadibu Ilaahay wuxuu cadaabi karaa man qof ayuu cadaabaa qofkaasoo yashaa uu doono, wayakfiru Ilaahay liman qofna uu u dhaafaa qofkaasoo yashaa uu doono. Maxaa yeelay wallahu Ilaahay calaa kulli shayin wax kasta qadiirun alla awood u leeyahay Allah subxaana wa tacaala.